Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaab fillah, welcome to the channel. Xabaabi, waxaan rabaa inaa maanta in tuso cajalad oo wejiga, maasha Allah, lighting extra siinaysa, glowing iyo maxaan ku sheegay, cleanse way u ka helaya wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad markaa meel aadaysin ama markaa wejigaaga intaa qudaaro marmariso wejiga taayir ka dhigta, ama markaa intaa kareemo mariso wejiga uu ka qaado nahda wejigaaga dheeha uu ka qaado. Waxaa la rabaa inay, maasha Allah, pure si oo dabiici ah uu wejigaaga qurux u noqdo. Vitamins badanna waa ka heleysaan cajaladan. Cajaladan wax easy ka samaysan tahay, xabaabi, qof kasta heli karo. Waa half banana, half banana waa half moos. Mooskan ah halfkiisa goosanaysaa. Liin dhanaanta cuntada lagu darsado hal qaado green waxaan ka qaadanaynaa teaspoon, iyo extra virgin oil oo maasha Allah pure inaa heshin waaye, oo maasha Allah organic ama original ama extra virgin ah, maasha Allah, midda markaas aa heli kartin inaa ka samaysatin waaye. Waxaan sameyneynaa insha Allah, waan bilaabanaynaa cajalada sida loo sameynayo iyo sida la isugu daraayo aan insha Allah ku soconaynaa. Awalan waxaan jijibinaynaa half banaanihii. Bismillah calaa barakatillah. Fargeetada inaad ku jijibisaa kuu fiican. Haddaa qaado ku jijibiso, banaanahaaga ma noqonayo sidii aa rabtay, soft ma kuu noqonayo ama sidii wejiga uu kugu marsami lahaa. Baradhadoo kale xataa markii la kariyo waxay ku fiican tahay inaa fargeeta aa ku jijibisin haddaa shiidaynin, laakiin waa inaa si fiican aa u karisaa markaa baradhada jijibinaysin. Laakiin kan markuu banaanaha uu bisil yahay uma baahna wax badan, inta sirtaa bisaa ku filan. So already wejigaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waay caadiya u marinaysaa, caadi oo la qabsanayaa. Liin dhanaantii aan ku shubanaynaa, xabaabi. Hal qaadoo buuxda oo liin dhanaan ah. Iyo half qaado oo oilkii extra virgin. Oh, extra virgin xooga iga badatay, xoogaa iska daadinaya. Ololiibadii aad qaadida xoog u buuxin inaad ku samaysatin waaye, maasha Allah. Waxaa jira wax yar oo wax alag wax badan ka fiicanaa jira. Waxaa laga yaabaa hadda inaa aad leedahay oo intaas keliya miyaa, laakiin faa'iidadeeda two times markaa wejigaaga marisid inaa muraadi ka dhaqaaq waayeysin oo dhehaysin, "Wow, saan uma malaynaynin." Waa wax fudud, waana wax yar oo leh tayo leh, macnaha wejigaaga qurux ka dhigaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, axbaabi, dadka aad iyo aad waxay u saameyneysaa oo skin oilka ah ee aada u saameyneysaa, laakiin labadaba way marsan karaan, ama dry skin ahaw ama skin oil ahaw, labadaba way anfaceysaa. Waayo way maxaan ku sheegaa in banaanaha potassium ku jira, liinta lightina ku jira, wejiga way lighten garaynaysaa. Olilivada, maasha Allah tabaaraka Allah, wax maanta intaan kusoo koobi karna maa faa'iidadeeda waxay korka u qabato iyo wejiga. Waata hadda korka inay sheegay naaga isticmaali jiray inay xataa da-dii ka yaraatay. Anti age waaye, qoraxday difaacdaa, waxyaala badan ay olilivadaada midda saxda ah hesho ee ku qabanaysaa. Okay, waxaan rabaa afartoo shantoo wax oo qofka wejigiisa u sameeya glowingka, dhalaalka u sameeya, agekana ka ilaaliya. Haddaa sameyso uu wejigaaga agekan uu ka yaraanayo, glowingna uu yeelanayo. Qof kasta, maasha Allah, maxaa marsatay lagu dhahayo, lagugu mashquulayo, maasha Allah. Marka waa arrimo sir ah, haddaa sameyso si dhaqsaa ah waxaa ku helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa aad raadinaysan oo dhan oo sida qaldan aa u raadinaysan aad si saxa u helaysaa, adigoo meel fudud ka helaysa. Kow horta marka u horeysa, bismillaah, waa inaad sameysaa biyo badan inaad cabto waaye. Maalinta ugu yaraan 8 galas oo biyaa inaad cabto waaye. Midda labaad, biyaha korka way qooyaan, korkana waxay u sameeyaan anti age collagen ay siiyaan, Korka qofba qofku ka biyo cab badan yahay, wuu ka yaryahay, wuuna ka qurux badan yahay. Korkiisuna korka kale wuu ka qurux badan yahay, wuu ka liishaysan yahay. Hadda gabdhihii oo caatada aan ku ogaaday, gabar kasta waxay ku dhahaysaa, "Alla, biyaha ma cabi kar." Gabdho badan waxaa jira aan weligoodba biyo cabi jirin, laakiin hadda marka la yiri 2 litro biyaha cab, waxay ku noqotay difficult. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay uga duceynayaan. Maasha Allah, gabar kasta waxay ku leedahay, "Wow, waterka soo ii anfacay, ma malaynaysa." Biyaha marka waa muhiim. Waa haddaa iscaataynaysin iyo haddaa rabta inaa anti age aad samaysatin, labadaba maalintii 2 litro biyaha inaa cabtin waa qasab, laabud waaye. Midda labaad, exercise waa muhiim. Ayadana waa midda ugu muhiimsan oo qofka korkiisa uuna ku yaraado, uuna ku qurux badnaado, korkaagana tight uu kugu noqonayo. Exercise ama lugeey ama gym aad. Weliba lugta iyo gymka lugtaa fiican, ogaada. Labo, waqti fiican inaad seexato oo macquula. Qof waxaa arkaysa 12-ka habeenkastoo isaga daba wareeganayo, 1 o'clock, 2 o'clock seexanayo, then ka bacdi subaxii haddana salaad fajir soo kacaya, haddana ilmihii usoo kacaya. Hooyadaas maxay ku nooshahay? Waxba kuma nool. Labada cagood dhan ku jiidaysaa, ayada dhan tires, indhihii intay dhammaadeen, ayada dhan gurantay, ya maradii la maroojiyo oo niili sheegi jirta camal. So waqti fiican in la seexdo. Qofka Ilaahay xataa Ilaahay subxana watacaala wata Qur-aanku dhahayo nafsi leyl oo leyl. Waxaa qofka inuu soo kaco habeenkii marka dambe oo leylka dambe uu intuu half seexdo, half uu soo kaco, halfkaas markaas uu ama ku cibaadaysto ama salaadiisa ku tukado ama qur-aankiisa ku akhristo. Adi halfka u horeeya hadduu kugu dhaafo macno la-aan leylka, inta dambeetana macno la-aanay kaaga dhamaanaysaa. Soo qof kasta isku dayo 6da saac oo horeeto intaan la gaarin inaad salaadahaaga waxaaga dhan dhamaystirato, hore ka seexato. Soo markaas, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigaaga si fiican uu kugu dhamaanayaa. Okay, inaad waqti fiican seexato, inaad exercise samayso, inaad biyo badan cabto, waa saddex. Inaad wejigaaga u hesho masko oo qaabilaysa, macnaha wejigaaga anfacaysa. Hadda bilitalan ani maxaan soo geliyey? 400 oo maaskan soo geliya umalaynaya, oo midba midda kale ka darantay. Gabdhaha waxay ku dhahayaan, "Oo na ila tanaa toba." Haddana mid kale, "Alla, na ila tanaa tii ka daran." Laba xaba ama saddex xaba oo ku quseeya adi inaad la baxdin waayo. Siiba gabdhaha haaraha, cajaladaha haaraha markay dhameeyaan, waxay qaadanayaan laba cajal ama hal cajal oo ah ama collagen ama nafaqo ama galowdin bes, ayada besaa ku ekaanaysaa. Shan cajal, 10 cajal waxba kuma tarayso. So hal maaska oo wejigaaga au daa-intin oo collagen oga heshin, lightina oga heshin, inaa heshin waayo. Okay, wejigaaga waa inaa ka ilaalisaa intaa ka ilaalin kartin foundationka, sida makeupka oo kaleeto. Wejiga wuu baabi'iyaa, age lahayn ku siinaa. Asagii kareemada laisku caddeeyo waa same, wax badan isma dhaamaan. Hawee haddaad wejigaaga aad, maxaa ku sheegaa, in foundation mariso, maxaa ku sheegaa, in makeup iyo haddaad kareemka kiimikada mariso, wax different badan uma dhexeeyaan. Markasta wejigaaga uu baaba'aya. Hal mar laga yaabay month ama year marka meel aadaysin, dhif dhif dhif, hal mar haddaa mariso is okay oo dee qac isaga siiso. Laakiin inaa waxa markaad dukaanka corner shopka aadaysinba aa wejigaaga ama aad soo qabsato makeup aa mariso, midda problemka keenaya ina markasta haddaad albaabka u baxdin inaa makeup marsato, waxbaad qarinaysaa, waxbaad hide garaynaysaa. Waxaas aad qarinayso iska daawee. Adigoo makeup marsan iska baabi'i, iska daawee. Baradhada guriga ku taalaa kaa bi'in karta, qudaaraha guriga ku yaala kaa bi'in kara. Samayso wejigaaga clean hadduu noqdo, waxaas dhan ka ba'aan. You don't need inaa makeup ku cover garayso markasta, aad ku qariso, ku hide garayso. Ma u baahnid markasta inaad ku qarqariso, ku dadaboosho. Leave it, iska dhaaf makeupka, isku dadaboolin. Wejigaaga qudaartaada, afkaadkaaga, qajaarkaaga, baradhadaada, gurigaaga waxa yaala marso. Markaa marsato, qolofkii dhan iyo madowgii iyo qamigii dhan uu ka dhacay. Olilibadaada gacanta ku shubo, wejigaaga marso, ku masaajayso. Markay kugu ururto wejigaaga ee gashana, jidka laba ka dhig. That's it. Makeup uma baahanaysid. Halkii mar marka aa meel aadaysa haddaa makeup mariso, wow, gabdha waxaa arkaysaa wejigooda qamiga iyo mugdiga saaran aan naxaysin. Makeup ay ku dhahayaan waa marsanaynaa, ayaga dhan waxay u ekaanayaan bos. Inta maxaa waaye, beebal soo maha, saas camal ay u ekaanayaan wejigoodii. Ayaga dhan wejigooda beebal loo noqonaa, because wejiga ma sod garaynayo makeupkii. Makeupka weji dhaqan oo qurux badan oo clean ah uu kasoo baxaa, mahana ma kusoo baxo weji dhintay oo qami iyo 110 barood haysta, xaggana barar bartaan qari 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 saa isku leedahay. Adiga dhan waxaa wada noqonaya inaa la dhoobadii Qoryoole guryaha lagu malaasan jiray camal lagugu malaasay. Soo marka waxaan aqrinaysnaa, hide garanaysnaa, maanta dhan rabta inaad duugtin, wejigaaga waa ka bi'in kartaa, ka bi'i dhaqsaana uga bi'in kartaa, muddo gaaban oga qaadi kartaa wejigaaga qolofka iyo mugdiga iyo qamiga saaran. Waana haynaa dadka qaaday.
Gacantaana ku haynaa, wayna iska qaadeen, wayna ku guuleysteen, wayna ka duceeyeen gabdhihii. Qaarna weli shaqada way socotaa. Iska qaad, ha qarinin makeupka. Marka halkii maraad marsanayso waa inaa wejigaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kasta markaa soo gasho lagu fiiriyaa lee wejigaaga yaa dhaqan oo qorqoran oo qashin ka baxay oo clean ah. Markaas makeupka wuu kusoo garaynayaa, laakiin wejigii wax ku qaqari. Sheekadaas way dheer tahay, haddaan galo ma ka dhammaan kari, laakiin meeshaan ku ekeynaa. Okay, ha marsanin makeup badan, iska ilaali, wejiga wuu dedejiyaa. Biyo badan inaa cabtin, inaad si fiican u seexatin, inaa wejigaaga mask u samaysatin oo continuous adi aa leedahay oo maasha Allah aa ku xisaabtin oo dhahdan oo tanaa wiigan i anfacaysa, tanaa ku soconaa, wiigan kale tanaa i anfacaysa, ama bishaan dhanba tanaa i anfacaysa aa ku socotaa. So waa inaa haysataa biyo badan, waa inaa cabtaa, cunto fiicanna inaa cunto waaye, vitamiinsyadaadana inaa cunto oo aad ilaalsato waaye. Qof kasta waa inuu lahaadaa vitamins uu leeyahay. Qof aan vitaminadiisa ilaalsanin waxba uma soconayaan. Waxaa waaye qof kasta dumarkeena Soomaalida ama calcium ka maqan, ama vitamin D ka maqan, ama iron ka maqan, wax lee ka maqan, wax lee. Marka intaas oo dhan iska soo dhis, quruxu korkaaga noqonaya. Marka haddaa halkaaga xaba vitamin D ga cuntin, halkaaga calcium ka liqdin, sideedaada galas, toddobaada galas biyaha cabtin, waqti fiican seexatin, hal maaskana wejigaaga u daa'intin, waxaan ku dhahay shimbiraha korkaa ka yaacaya marla maroojiyey kabla gadiimo u ekaanaysid. Aan ku dhahay gabdha iyo belief gareeya kuna socda jidkaas, waa arki doontaan. Hal bila xataa baroobeeya haddaa rabtiin, waa arki doontiin isbedelka ku dhaca wejigiina iyo korkiina iyo quruxda aa heshaane. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cajiladeena laga faa'iidaysta, axbaabi. Fi amaanillah. Isku soo duceyno, caruurteena aan u duceyno, wadankeena aan u duceyno, anagana aan isku duceyno. Anigana iisoo duceey, anna waa iniisoo duceyna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin gabdhahayga Soomaalida oo xataa heerkan soo gaarsiiyey. 100-ka waan gaaray, laakiin weli inima soo, macnaha ma soo bandhiginin. Insha Allah maraa in ka farxin doonaa, soo dhigi doonaa, maasha Allah, inay tahniyeen doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin adinka heerkan i gaarsiiseen. Waxaa idin leeyahay calaa ra'si, madaxaygaa saarantiin xabaabi. Thank you, aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.